Stuudiyahan aynu isku wareysanayno Maal TV.
Maal TV.
Saxaafadda oo wakti hore ay kuugu dambeysay ayaa dib u bilaabaysaa. Maxaa kugu kalifay inaad waktigan saxaafadda dib u bilowdo, dib u soo gasho oo aad dee hibadii aabbahaa uu kugu dhalay ama codkiisii ama aad, maxaa kalifay inaad imika kusoo biirto saxaafadda?
Waa runtaa hudha ee Xasanow, wax walba waxbaa keena.
Waay.
Horta muddo hore oo aabba uu igu yidhi ayaa jirtay, maad gaadhina ka joog, oo waan yaraayo Raadiyo Hargeysa oo aan joogi jiray oo training ku jiray. Waxay ahayd 98-dii.
Waay.
89-kii bay ahayd.
Waay.
Koobkii Faransiiska mar berigaa socday.
19 waxay ahayd 1998.
In 8-kii bay ahayd oo 98-dii bay ahayd. Berigaa oon halkaa warar oon dee training ku jiray, anigiina Cakuliyo ayaanu hayn moogta.
Kaa Waay.
Markaa maad gaadhin buu igu yidhi beriga.
Hay.
Maalmo dhoweyd ayaan haddana dee aniga oo dee saxaafadii iyo arrimaheygii iyo aanan dhex gelinba oo Sakariya ayaa booskii aabana ku jiray ku darso oo beri la weydiiyey Sakariye oo waa halkan ka noqday inta uu aabba mootanaa, niman buu ila soo hadashiyo, codkii yaalla baa lagu yidhi moogta iyo curadkaygii oo jooga Somaliland. Markaasaan ku yidhi isagu waa soo guuxaya qoladaa kale, laakiin maalin dhoweyd oon Wajaale ku sugnaa ayaa telefoono badan isoo galeen oo telefoonadaasoo dad badan i leeyihin, "Waar Maxamedow, ma idaacaddii baad ka shaqo gashay?"
Waay. Waay.
Markaasaan ku yidhi Wajaala baan ku suganahay oo ah
Hay. Maxay markaa dadkaasi
markaa asxaabaanu hore isku naqaanay oo beri hore aanu isbaranay oo maraan ka shaqayn jiray Barya Galbeed ba ahayd oo lambaradoodu muddo dheer igu dambeysay oo 2017-kii aan Barya Galbeed ka tegay. Markaa maalmo dhoweyd ayaa nin baa jira, Cabdiqaadir baa la yidhaha malaha.
Cabdirasaaq baa la Cabdirasaaq Maxamed baa.
Cabdirasaaq baan u malaynayaa. Ha, markaa YouTube-kan galay moogta.
Waay.
Markuu codka qabanayo ecogii de ibadii eebana siiyey oo ay raacsan tahay, laakiin marka live loo wareysanayo ilmi aadanku waa isku cod eegaya.
Waay.
Oo waa alxamdulilah de qof codkii oo codkayga oo kale le. laakiin
Markaa sidan oo kalaa waraysi looga qaado.
Waa looga qaaday oo la weydiinayo, Axmed Xasan baad u egtay, weriye caanka.
Maxamed Axmed Cawke ninkaa uu sheegayo waxoogaa aynu ku yara nasanayno, daawano.
Ma filayo ilaa iyo hadda in aan isku arkay oo aan gaadhsiisanahay codkii ama hibadii, hal abuurkii iyo curintii weriyihii weynaa ee cabqariga ahaa Axmed Xasan Cawke, balse way jiraan bulsho badan oo aad ka mid tihiin oo iyagu igu tilmaama in aan codkii Cawke leeyahay. Marka waxay ila tahay arrimahaas oo dhani in ay yihiin kuwo bulshada dhexdeeda uun ka soo abuurmay.
Waa hagaag daawadayaal, inaad codkaa daawateen ayaan jecelahay. Haye Maxamed.
Adigu baryaha markii ay la socdeen asxaabtu ayaan yara dhegaystay baan idhi, dee hibadii adeebay kugu jirtaa Maxamed oo maxaa ku seexiyey? Kabacdi aniga oo kusoo dhiiri oo igu dhalatay imanka inaan daaha ka qaado daboolkana aan geliyey codkii uu Ilaahay dee hibadii uu ina siiyey oo aabbahay lahaa, Allah naxariiste. Markaasaan idhi, waa Maxamedow, codka halkiisii gee.
Waxaa jirtay Maxamed Axmedow mar aad Waaheen cod u duubtay oo aniga laftaydu codkaa waan dhegaystay. Maalin maalmaha ka mida annagoo wada soconna ayaan ku idhi, Axmedow, ma Waaheen website-ka laydhaa ee idaacaddana ah ayaad cod u qabatay?
Way jirtaa.
Kadib markaa Allah u naxariistay wuxuu igu jawaabay, waar waa kii Maxamedo. Waxaan ku idhi dib kuuguma maqli karo.
Ha, way jirtaa.
Markay tayda noqoto Codkaa adigu malihida, waa codkayga markay tahay, bal iga waran.
Way jirtaa.
Codkaa waa
Waa jirtaa iyo yar Cabdiraxiim waanigii ma dhaweyd kaaga sheekeynayay.
Cabdiraxiin Cali.
Ha, oo aan loogooyin aan ka qaadanaya berigaana qolo aan Anaguna aan u gelin jiray wararka.
Haddana waa Musicianka kooxda la yidhaha Hobolada Geyiga.
Ha, waa yarkaa Cabdiraxiin la idhaah. Marka studioga ayaanu isku raacnay. Anigu de isma ogiye, isagunbaa markaa ile, "Waryaa Maxamed, maanta ad Maxamed ilama fadhiya, adeerkay Axmed baa ila fadhiya." Yaa war aabbahaabaa i ag fadhiya. Markaasaan ku idhi, "War waa nagu ciyaaraysaa, bal halkan soo fadhiiso." Studiogiisii oo microphonekii halkii mixerkii wixii ayaan dul fadhiistay. Markaasuu igu idhi, "Bal wax qoro," buu igu idhi, oo isku daba xidhiidhi. Markaasaan ku idhi, "War niyo waad igu ciyaaraysaa, maad iga dayn? War adigu anaa ku dhegaysanay, bal adigu wax un qoro."
Marka trainingkii saxaafaddana markaasaad soo qaadato oo aada soo baratay. Adoo soo bartay.
Adigu qolo Anigu oo aan meel halkan oo aan kaaga sheekeynaye qoladan WhatsAppka Ha.
oo weli ku jira.
oo oo Waxbarashadiina aan ku guda jiro ayaa markaa logooyin baan ka qaadanayay isaga.
Ku guda jira waxbarashadii. Waa tahay.
Ado in yar baan isku daba dhigay.
Waay.
Intaas oo ahayd dhammaan akhyaarta naga dhegaysanaysa bogga internetka ee waaheen.com, warar xiise iyo xamaaso badan. Halkaasaan adigu cod ka geliyey. Marka intaas oo aan geliyey, markii dambe adigu waan yaro dhegaystay, waa maan sii tixraacay, isna wuu ku tuuray oo daadiyaa wararka iyo barnaamijyada iyo ee Waaheen ayuu geliyey, moogta. Halkaasoo aabba ka maqlay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi, "War codka adigu ma lihid." Aniga laftigayga way igu yidhi kowdhe. Markaa maalintaas way jirtay oo aan ku yidhi markii dambe Cabdiraxiin, "War ka saartee, waa ku sidee ya." Markaa way jirtay. Barnaamijkii baan daawaday, daawaday, daawaday. Haddana waxaa igu xigtay barnaamij oo markan uu wareysanayo fanaaniinta, hadal ka horeeya ayaa jira oo hordhaca uu aabba idhaahdo, "Wararka adduunka iyo waayaha jooga waxaa mar kastaba laga waayay oo soo noqnoqda." Taasina way igu xigtay. Dee kitaab dhan baa uu igaga tego barnaamijyadan aan daadaawaday aan dhegaysto oo waxyaalaha imika jiro oo dhan.
Waa tahay. Maxamed Axmed Xasan Cawkow, adig iyo aabbahaa waxaad ahaydeen laba nin oo saaxiiba ah oo kaftama oo sheekaysta. Waxyaalaha ama su-aalaha dhaxalgalka ah ee ku weydiin jiray ee aada ku kaftami jirteen wax ma ka xasuusataa?
Horta Xasano, aabbo intii dambe aan wada joognay dhowr su-aalood uu weydiiyey ayaa jirtay oo intaa aan guriga kasoo wada baxayna uu weydiiyey. Waxaa kamid ahayd, "Wax la beerto maxaa ugu wanaagsan?" Su-aashaas ayaa kamid ahayd oo markii dambe ii sheegay, uu yiri, "Wax la beerto waxa ugu wanaagsan ummad oo aan kaaba Haa, dadka ugu wanaagsan oo aan kaaba'ayn oo hamadayna kaa leefayn.
Dad.
Beertaasi ayaa ugu wanaagsan oo bulshadaada aad ku dhex jirto.
Waan gartay.
Wax la beertana dad baa ugu wanaagsan." Su-aal kale oo labaad baa jirta oo waxay naftu jeceshahay seh markay hesho ka carartana way jirtayo. Markaasaan garan waayey. Markii dambe uu ii sheego, wuxuu yihi, "Naftu waxay jeceshahay roob, markay heshana way ka carartaa." Su-aashaasina way jirtay, iyo tii aan hore uga soo sheekeeyey aan ku lahaa kelmaddaa sidaa u dheh. Dhowrkaas su-aalood way jireen. Inkastoon aabbo maan raaraaci jirin inta badan oo anagu de odaguna uu bulsho badnaa oo iskumaanu badnayn. Markii uu halkan soo wada degayna 2013-ka, anagana waan shaqo tegay, maogta, oo nin shaqo tegay baa noqday. Adigu de way badan tahay, su-aalooyin badan oo i weydiiyey way jirtay. Laakiin saddexdaasaa saddexdii aan garan waaya.
Sheekooyin uu kaaga sheekeeyey oo xiiso badan oo inta badan aabba wuxuu ahaa nin sheeko badan oo qosol badan oo markaad la joogto, Allaha u naxariistee, aanad kuba ag caajisayn.
Way jireen, way jireen.
Ma jiraan sheekooyin uu kaaga sheekeeyey oo
Ha, way jirtaa. Sheeko ayaa jirtay oo aan weli aanu soo bandhigin oo TV-na laga daawan oo barnaamij aanu ka samayn. Sheekadaasina wuxuu iga sheekeeyey adiga ahayd, Xasan Maale. Sheeko aada u qosob badan bay ahayd oo beri waxaa jirtay Uu odagu intu kula balamay, soo ma jirto?
Ha, aan diyaarad raacay.
Waqti kula Diyaaradaa raacday.
Waktigii uu ila ballamay.
Aad kasoo yar horeysay.
Waan gartay.
Sheekadaasuu iga sheekeeyoon aada ugu qoslay. Oo aad ku tidhi Samadaa layla baxo, sheekaan kuu hayaa.
Samadaa la ila baxay.
Oo maxaa kuula baxo aada uga sheekaysay. Sheekadaa iyo sheekada kale Ceerigaabo.
Ha, Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn iyo aada shilka ku gasheen.
Ha ha
Taasna aad baan ugu qoslay, aad tidhi markaan dalkii tagno
ayaan ducayn doonaa.
Ducayn doonaa.
Sadaqaa igu baxdo.
Taasaan aada ugu qoslay anigu.
Waa maxaad iminka tala usoo jeedinaysaa, Maxamed Axmedow, maadaama suxufi rugcadaayihii uu ku dhalay, adiguna aada muddo badan dee saxaafadda aada kusoo jirtay oo aada kusoo dhex jirtay oo dee aabbahaaba uu ahaa Axmed Xasan Cawke? Maxaad tala usoo jeedinaysaa saxaafadda waktigan?
Ummadda maqal iyo muuqaalkan wuxuu soo jeedinayaa. Horta hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay de wax khayr le inaad ku hadasho, oo haddaanad hayna de inaad ka aamusto. Barada bulshadana waxaan leeyahay saxaafaddu way wanaagsan tahay, de iska hadal maahee, waa micno ku hadal. Oo war sugan haddaad hayso soo tabi, laakiin war aan sir iyo raatoona lahayn dee ma wanaagsana mara waaxid. Marka waxaan leeyahay Saxaafaddu halkay ahayd ha la dhigo.
Dhexdhexaad noqda. Maxamed Axmed Xasan Cawke oo ah curadkii wariyihii caanka ahaa ayaanu wareysanaynay. Isaga laftiisu dhowaan wuxuu ka howlgeli doonaa Maal TV, halkanaad ka daawan doontaan.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah barnaamijyo badan buu ayaad ka daawan doontaan.
Da horta qofku isagu isma sheego.
Ha, bulshadaa qiimaysa. Nin kasta bulshadaa
Dhegta kale ayaa dhuganaysa, ayaa wax kala saaraysa, ma saxbaa mise waa saxiix.
Aada iyo aad.
Soomaad garan. Hibadana eebaa bixiya oo wuxuu Raxmaan ku bixiyo weeyaane, laakiin waxaa la iska yeelyeeli karo Maaha in adeer, soomaad garan.
maaha.
Tanna dee waa tuu Ilaahayna siiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay kowdhe. Aadna waan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaada iyo Maal TV oo aan ka awalgeli doono oo aan aada iyo aad aan barnaamijyana uga sii dayn doono. Bulshaduna koley wataana daawanaysa ee dhegtana way maali doontaa. Insha Allah, ishaa macalina. Marka insha Allahna way dhegeysan doonaan, wayna daawan doonaan.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyn yaad salaamaysaa, Maxamedow?
Dhammaan waxaan salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo goob kasta ay ku sugan yihiin iyo ummadda muslimka oo dhan, marka laga yimaado gaar ahaan Somaliland, marka laga sii yimaado bahda halkan aan ku sugannahay Maal TV, adigoo Xasan Maala, injineerada dhammaantood, intay daawanaysa, inta muuqiyo magacayga garanaysa, inta hadda imika ay baranaysa, dhammaantood aad baan u wada salaamaya oo waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa dhammaantiin iyo dhammaantayo inta aynu is arag maqal dambe isugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.